Tiknolojiyadii oo looga faa'iideynayo culuumtii sharciga iyo waxbarashadii iyo xaggii wanaagsanaa.
TikTokta aad baa looga qayliya. Adigu Doctor Khadar ahaan maxaad ka aaminsantahay?
In ka taga la yidhaahdo dee ilama qumane, in hala hagaajiyo la yidhaahdo oo wanaagga ha loo adeegsado, wanaagga ha loo isticmaalo ayaa ka mudan baan u malinaya in la dhaleeceeyo un.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gabagabeeyey xaflad loo qabtay arday loo dhigayey dowro muddo, dowradaasi oo ahayd dowladda Doctor Khadar loo bixiyey. Dowladani oo ah dowro ku cusub gaar ahaan eyga Soomaalidu degto, oo ahayd hab online. Dowladan ayaa waxaa bixinayay Doctor Khadar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, ahna culimada dhif iyo naadirka ah ee sita shahaadada doctooraha, gaar ahaan culumta fiqiga. Ugu horreyn doctor, soo dhow.
Waan dhowahay Sheekh Mustafe, baaraka Allah fiikum, ahlan wasahlan.
Saaka waxaad soo gabagabayseen oo xaflad loo qabtay arday dowro dhiganaysay. Bal hadda si guud ardayda tiradooda.
Qaybtan iminka aynu soo xidhnay runtii waxay ku bilaabantay arday 4000 kor u dhaafaysa, laakiin itixaamadii iyo israabraabkii iyo shuruudihii ayaa dad badan la hadhay. Imtixaankii adu waxaa ka soo gudbay oo iminka shahaadadii qaatay waa 650 arday oo gabdho iyo inama isugu jira, weliba habluhu ay badan yihiin. Waxay socotay iminka sanad iyo bil bay qaybtan, waa qaybtii saddexaad. Laba dufcadoodoo hore ayaa ka horreeyey oo 2020kii soo bilaabmay. Tani laakiin tii saddexaad bay ahayd. Waxay markaa iyadu qaadatay sanad iyo badh, ilaa toddoba kitaabna way ku daraaseeyeen ardaydu.
Hore waxaa loo aqaanay dowrooyinka in masaajida la tago, xalaqaadka lasoo xaadiro. Tani laakiin way ku cusbayd. Maxaad odhan kartaa way kaga duwan tahay dowrooyinka?
Wallahi waxyaalo fara badan bay dee kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay dowladii oo iska socota, qofku meeshuu doono isagoo tagaya, kii xataa safraya, ardayga isagoo safarkiisii ku jira oo adduunyada meeshuu doonaya u safraya ayaa casharadii u socdaan oo uu markaa imtixaamadiisii gelaya, wax walba uu wadanaya, isagoo qofku gurigiisii iska jooga. Hooyooyinkii, waalidkii, dadkii muxuaha dhalinyarada, wax la wixii oo dhan cid ay markaa kala saaraysa malaha. Imtixaan waxaa hal mar wada fadhiisanaya dad fara badan oo toddobada qaaradood ee adduunyada inta lagaga nool yahay kala jooga ayaa runtii hal mar imtixaan wada fadhiisanaya. Marka dee waxyaalo fara badan bay kaga duwan tahay baynu odhan karaynaa. Waa tiknolojiyadii oo looga faa'iideynayo culuumtii sharciga iyo waxbarashadii iyo xaggii wanaagsanaa. Waxaanan halkan runtii ka
Fikirkan ah in online wax lagu dhigo adiga goormay kuu dhalatay?
Wallahi dee waa arrin kolley caalamka badda imika ka jirto, adduunka o dhan imika waqtigii koronihiina weliba aad bay u sii xoogeysatay atacliim can bucd. Marka rag dhalinyaro ah oo runtii iyaguna arrimahan u fara dhuudhuubnaa ayaa iyagu igu dhaliyey oo fikradda keenay, Sheekh Cabdulhaadi uu ka mid yahay. Marka aniguna runtii waa la qaatay, waxaanay noqotay runtii dee wax midho dhaliya oo faa'iido badan laga goosto bixamdi illahi tacaala. Waxaan doonaya in halkan uga mahadnaqo wasiirka tiknolojiyada Sheekh Cabdiweli oo bilowgii duruustani markii ay socotay runtii ka war helay, maadaama isagu wasiirka tiknolojiyada yahay, indhaha ayay ku hayaan. Wuu ila soo xidhay runtii, xidhiir gaara ayuu ila soo sameeyey. Waanu isagoo markaa ii hambalyanaya ugu mahadnaqaya. Maanta inuu xafladda nagala soo qayb gala diyaar buu ahaa, laakiin xaflad kale oo ka horreysay intii aan ogeysiisku aanu gaadhin ayaa xaflad kale oo ka horreysay loo sii ballamiyey. Saas daraaddeed buu inaga soo qayb geli kari waayey maanta.
Adiga doctor ahaan shucuur noocooyay ku samaynaysaa arday aad online wax ugu dhigaysay inaad maanta halkan aad isu aragtaan?
Wallahi waa wax fiican dee. Dad horta waxaa ugu wanaagsan cid cilmi iyo aqoon isu kii keentay, weliba aqoontii markii aqoontii Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey ee waxyigii ay tahay, dee qiimo gaara ayay runtii leedahay. Qofka aad wax bartay waa ilmo aad dhashay oo kale, oo weliba baariyahoo mustaqiimahoo dee toosan. Marka dee waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay subxana watacaala wax ii soo dhex mariyey oo ay wax iga helaan, ismali wax weyn baad qabatay. Haddii laakiin Ilaahay subxana watacaala wax ii soo dhex mariyey, dee in ay khayr ii noqoto oo ay markaa noqon doonaan insha Allahu tacaala dad dee aqoontaa sii gudbiya oo wax marka Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka uu igu daray in ay ii noqoto ayaan runtii aad iyo aad u rajaynayaa. Ilaahay subxana watacaala hay waafajiyo.
Ma isleedihiin sii wada mise halkaasa lagu joojinaya?
Maya, la joojin maayo insha Allahu tacala. Intii Ilaahay uuna karsiiyo way sii soconaysaa, inay sii laba jibaaranto mooyaane laga soo noqon maayo insha Allahu tacaala.
Kutubta lagu dhigo ee aad bixiso maxaa ka mid ah?
Qaybtani imika waa qaybtii mustawaha koobaad. Waxa weeye shan kitaab oo fiqiya oo safiinaha salaada iyo safiinaha safiinatu najaa la yidhahdo oo cibaadaadka qaybo badan ay kaga jiraan, iyo kitaabka Abushujaaca la yidhaahdo, iyo kitaab isaga sharaxaya oo Qaasimi la yidhaahdo, iyo Zubadka oo isaguna nadmi af carabi, gabay carabi oo fiqigiya. Intaas ayaa xagga fiqiga ah. Laba kitaaboo deetana waxaa usoo raacay, midna qawaacidda fiqiga qaacidayntiisa uu yahay, midna usuululfiqi oo cilmi kale oo fiqiga qofku inuu markaa mustawaha labaad usii gudbo ka saacidayo, ka taageeraya ah ayaa markaa usoo raacayay. Toddobada kitaab bay ahaayeen.
Waayo, gabagabadii doctor, waxaa jirta inta badan aaladaha casriga ah ee ku soo biira tiknolojiyadda inaguna inaga soo gaadha, ay ka mid yihiin Telegram, ay ka mid yihiin TikTok, weliba aaladda aad imika looga qayliyo. Dad badani waxay aaminsan yihiin aaladaasi inay aaladahaasi xun yihiin, oo tusaale ahaan oo kale TikTokta aad baa looga qayliya. Adigu Doctor Khadar ahaan maxaad ka aaminsantay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay horta waxaan waa wax wax lagu shubo, ma aha isagu waxba ma xambaarsano, waa wax wax lagu shubo. Marka haddii dee xumaan lagu shubana wax xun buu noqonaya, haddii samaan lagu shubana wax san buu noqonaya. Marka waxay dadku uga qaylinayaan xumaantii ku jirtay baa badan, laakiin dee dadkii ka tegi maayaan. Wixii waa wax la isticmaalayo, waana wax faa'iide keeni karo. Maanta dee ummaddaas kala gedisan ee qaaradaha kala jooga, haddii aanay aaladaasi jirin dee layskuma xidhi kareen, wax laysku xidhi kara ma ahayn. Marka wax in ka taga la yidhaahdo dee ilama qumane, in hala hagaajiyo la yidhaahdo oo wanaagga ha loo adeegsado, wanaagga ha loo isticmaalo ayaa ka mudan baan u malinaya in la dhaleeceeyo un.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor.
Baaraka Allah fiikum, idinkaa.